Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan, soo dhowaada, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Waxayna la wadaagi doonaa Soomaalidii ugu badneed oo saf u gashay soo dhoweynta Abiy Axmed iyo sawiro ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Kusoo dhowaada adinkana telefishinka Bidhaan TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysana, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogteen, like t shirt nuskender si ay kuu soo gaaraan xilli kasta iyo goor kasta warbixinada aan halkaani aan soo gelinno ee Soomaalida. Aan ku bilownay, taariikhda waa January 4, 2025. Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa saaki gaaray Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa safaf dhaadheer u galay Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi oo leh qaybahooda kala duwan, sida ay muujinayaan sawirada ka imaanayo Jigjiga, kadib markii uu maanta ka degay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed halkaasi. Dowlad deegaanka ayaa u diyaarsaneed soo dhoweynta ugu weyneed. Dowlad deegaanka ayaa u diyaarsaneed soo dhoweyntii ugu weyneed ee Abiy Axmed, taas oo noqotay midii ugu ballaarneed ee ay Soomaali u samayso, sida laga arki karo muuqaalada ka imaanaya Jigjiga. Abiy ayaa booqasho ku maraya deegaanka Soomaalida, isaga oo kormeer ku sameynaya magaalooyinka waaweyn, isaga oo la kulmaya waxgaradka iyo mas'uuliyiinta deegaanka. Shalay ayuu Abiy Axmed booqday magaalada Goday, waxa uuna ka furay mashruuc waraabin ah si ay uga faa'iidaystaan dadka shacabka ah ee ku dhaqani halkaasi. Waxaa kale uu Soomaalida u sheegay inay iska dhaafaan khilaafka iyo colaadda, Soomaaliduna ay leedahay kheyraad ku fisan Itoobiya oo dhan, sida uu hadalka u dhigay. Booqashada Abiy Axmed ee Jigjiga ayaa ku soo aadaysa xilli weli taagan tahay xiisaddii ka dhalatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwaley oo ay dad badan ay ku laayeen Abiy Axmed ciidankiisa. Si walbaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu helay soo dhoweyn aad u weyn markii uu tegay Jigjiga. Waxa uuna sheegay dadka Soomaalida inay aad isku jecel yihiin, nana jecel yihiin madaxdooda iyo dowladooda, balse dowladooda iyo madaxdooda waxaa ku dhex jiro dad ka dhex shaqaysta nana ka dhex kalluumaysta dowladnimada, qaladna ka fahansan. Abiy Axmed ayaa garaystay inay Soomaalidu yihiin dadka ugu wanaagsan ee saaxiib gala, lala dega, ceeshna lala wadaago. Haddii ay timaado in wax kasta qof lala wadaago, Soomaalida ayaa mudan in lala wadaago. Dowlad deegaanka Jigjiga ayaa laga dareemayaa Abiy Axmed sidii loogu soo dhoweeyey, waxaana loo galay safaf dhaadheer. Wakhti badan ayaa halkaasi lagu sugaayey si uu Abiy Axmed cagihiisa u soo dhigo Jigjiga. Bal daawada dhegeysta, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.